Kulanti waxaan asxaabey kusoo dhawaaday wararkii ugu dambeeyey. Bal waxaan eegi doonaa kulamadii caawa la ciyaaray iyo waxyaabihii laga diiwaangeliyey. Mbappe oo laga yaaban yahay iyo wacdarihii Ingiriiska, Faransiiska iyo Ingiriiska oo isbalansaday, taageerayaasha Bortuqiiska oo kasoo horjeestay kabtankooda. Waxaaba lagu soo waramayaaba inay isku raaceen in Ronaldo kulanka Switzerland kursiga kaydka la dhigo. Neymar waa xaadir oo waa ciyaaraya kulanka Korea, waana la xaqiijiyey Neymar kulanka Korea ee habeen dambe waa ciyaari doonaa. Iyo waxaan eegi doonaa saaxiibayaal wararka kale soo baxaya. Muuqaalkeena intaynaa bilaabin saaxiibayaal, like saara, siina share gareysa asxaab badan ay u gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyey raaqa suuqa kaliibsiga waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno, Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa isbalansaday kadib markii ay caawa Poland iyo Senegal ay jajabsadeen, 3 gool ay ku garaaceen ugu dambeyn wareegga sideed sideedka. Labadaasi xul ee weyn midkood ayuunbaa semifinal u gudbi doona. Labadaasi xul ee waaweyn, Faransiis iyo Ingiriis oo la loodin layahay, midkoodun ayaa soo gudbi doona. Faransiiska ayaa caawa Poland, walle Poland waxbay badeen. Mbappe waa laga yaaban yahay, laba gool ayuu ninkani ku tuurtay, waana hogaamiyaha gool dhalinta ee koobka adduunka ee sanadkani. Shan gool ay sidaas ku maraya. Giroud laftigiisa goolka koobaad ayuu ku tuurtay, waxaana uu dhaafayba rikoorkii u dhignaa Henry ee gool dhalinta Faransiiska. 51 ayuu Henry lahaa, Giroud 42 ayuu goolkan uu Poland uu ka dhaliyay uu ka dhigay, waxaanu sidaasi ku jabiyey rikoorka u yaalay Henry. Ninka haatan ugu goolasha badan leh waa Giroud oo 52 buu leeyahay, Henry ayaa kusoo xigo 51 ayuu leeyahay. Runtii habeen bay uga dhigneen Faransiiska, sideed sideediina saas ayay ugu gudbeen. Qaab ciyaareedkii u ciyaareen waxaad moodaysa Poland inay iska celisay, oo sidii kulankii hore Argentina la ciyaarisay looma ciyaareen, walle way iska celisay, laakiin ugu dambeyn waa la garaacay oo 3-1 oo 2 oo xilli dambe uu ugu shubay Mbappe ayaa lagu qoysgooyay xulkaasi Poland. Lewandowski ayaa isaguna goolkiisa labaad ee koob adduunka ka dhalinayana xulkiisa Faransiiska ka dhaliyay kulankii kale ee Ingiriiska iyo weliba Senegal. Kulankanna waxa uu muuqday mid adkaa haafkii hore, runtii in Senegal iska celisay kubad ahaan, laakiin waxaad moodaysiin khadka dhexe laga awood sareeyay Senegal oo dhanka khadka dhexe laga maamulayay. Bellingham weli habeen ayuu uga dhigneed khadka dhexe uu maamulayay oo khadka dhexa buu isagu haystayba. Runtii goolkii koobaadna isagaa ka caawiyey Henderson ee uu dhalinayay. Runtii goolkii labaad xitaa Harry Kane uu dhalinayay isagaa caawinta labaad lahaa, oo Foden intuu tuuro khadka dhexe uu soo maray oo soo jabsaday, Foden u dhiibay, Fodenna Kane u dhiibay, Kane saas shabaqa kusoo taabsiyey. Runtii khadka dhexe waa maamulayay. Runtii taageerayaasha Liverpool waa riyoonaya kadib markii sawirkan ay arkayaan Bellingham, ninkan la wada diidayo ee Real Madrid, Manchester United, Chelsea, Liverpool, kooxaasi waaweyn ay isku wada hayaan oo kabtankooda ka caawinaya oo sidaas ay wada dabaaldegayaan. Runtii waa riyoonayaan in dabaaldegaasi Anfield iyo Liverpool ay ku dhex arkaan in Bellingham yimaado, inkastoo lagu soo waramayaa in ninkan dhankaasi Liverpool uu soo leexdo. Waxaa ka shaqeynaya saaxiibkiisa xulka ee Arnold iyo weliba Henderson oo caawina kuwaasi wada dabaaldegayay oo goolkaasi ku tuurtay. Ninkana runtii waa nin laysku wada hayo oo kooxoo dhani ay sanadkani ay ku wada dagaalamayaan. Runtii dhammaan kooxo waa ku wada dagaalamayaan, taageerayaasha Liverpoolna waa riyoonayaan. Laba caawin iyo weliba gool ayuu xidiga Manchester City ee Phil Foden 167 daqiiqo oo koob adduunka uu ciyaaray Foden laba caawin iyo gool ayuu sameynayaa. Caawina laba caawin ayuu ninkani garoonka kala baxay. Runtii kulanka hor lagu soo bilaabana hal gool buu dhaliyay, kulankana waa kaasi laba caawin ayuu sameeyey. Waa sirta guulaha xulkani Ingiriiska, waa kaasi Foden. Waxaa lagu haystaba markuu safsaday waa kaasi wacdareynayaa xulkani Ingiriisku. Ciyaaryahanka ugu goolasha badan ee koobka adduunka waa Kylian Mbappe, ninkan 24 jirkii 9 gool ayuu koob adduunka u marayaa. Hadda ku darso laba koob adduun kaliya ayuu ciyaaray. Xidiga waaweynna waa ceebeysanaya oo Messi iyo weliba Cristiano Ronaldo. Ronaldo isaga waa ku daayay, waa dhaafayba, oo labadan gool midna waa ku barbaray, midna waa ku dhaafay. Messi ayuu imika la siman yahay goolasha. Ronaldo isaga 8 ayuu leeyahay, Mbappe 9, Messina 9. Xidigan ay PSG wada joogaan ee Messina waa barbareeyay. Ronaldo isagana warkiisa badaa, waaba la dhaafayba oo cidla ayuu kaga yimaaday. Labadan xidig ee Messi ee Cristiano Ronaldo min shan koob adduun ay ciyaarayaan. Xidigan da'da yar ee 24 jirka ee laba koob adduun kaliya saftay kii 2018 iyo kan 2022, waa kaasi oo 9 gool ayuu maraya. Wale waxay u eg tahay dhanka goolinta koob adduunka inaan ninkani loo dhawaan doonin Mbappe. Haddii wacdirihiisaasi uu sii wato, waa hubaal in xidiga goolasha badan ee Klose ee Jarmal dhashay ninkan uu dhaafi doono. Laba koob adduun ayaa la ciyaaray, 9 goolna waa la marayaa. Wala ninkan Mbappe waxuu ka sameyn doonaa wacdaro ayuu ka sameyn doonaa koobka adduunka. Waa kuwaasi maanta Faransiis iyo Ingiriiska waa maatideen. Waxaynu sugnaa waa maalinka Sabtida oo labadani xul ay isku hor iman doonaan, waana laba xul oo waaweyn. Koodaroon ayuunbaa reer ku hari doonaa. Kii soo dhaafa rajo weyn ayuu leeyahay uu koobka adduunka ku guuleysan karo. Waa laba xul oo awood leh oo mid walba uu ku guuleysan karo koobka adduunka. Runtii Faransiisku waxa uu daafacanaya markiisa labaad inuu ku guuleysto, Ingiriiskuna waxa uu doonayaa in ceebtii Yuuradii uu iska maydho weliba koobaadkii 2018 ee meesha xun ay kusoo hariyeen. Waxaa lagu soo waramayaa in ninkii Cristiano Ronaldo ahaa ay taageerayaasha xulkiisa Portugiiska ay ku kaceen codbixin ay sameeyeen jariirada kasoo baxda Portugiiska ee A Bola loo yaqaano. Waxaa kusoo waramaysa codbixintaas ay sameysay in 70% ay taageerayaasha xulka Portugiisku ay kasoo horjeesteen in Cristiano Ronaldo la ciyaarsiiyo. Waxay taagan yihiin kursiga keyd kala dhigo kulankii Switzerland, waana mar oo ninkan uu kasoo baxay heer guruubyada xidigihii 11-ka xidig ee ugu xumaa lagu soo darayo. Weli Ronaldo madaxa ka geliyaan. Portugiiska taageerayaashiisuna waxaabay taagan yihiin hala fadhiisiyo kulanka oo ninkan kursiga keydka hana laga dhigo ayayba taagan yihiin. Oo warkaasina waxaa shaaciyey majalada kasoo baxda Portugiiska ee Bola. Runtii FA-ga Ingiriiska ayaa waxaa ku dhawaaqay kahor kulanka intaanu bilaamin in Raheem Sterling uusan diyaar u noqon doonin kulankii caawa ay Senegal ay jajabsadeen. Waxaana lagu soo waramayaa ninkan uu la tacaalayo arrin qoys. Waxaa lagu soo waramayaaba in weli Raheem Sterling uu ku sugan yahay gudaha Qatar, uu isku dayi doono problemka family ee haysta in gudaha Qatar haddii uu ku xalin karo uu ku xalisto, haddii kalena waxaa la filaabaa inuu soo duulo oo wadanka Qatar oo ninkan uu kasoo bixi karo. Tababaraha Brazil ee Tite ayaa waxuu sheegay in Neymar uu diyaar u yahay kulanka berri ee South Korea is wajihi doonaan. Kulankaasi ninkii Neymar ahaa oo dhaawaca kulankii koowaad ee Serbia soo gaadhay, kulankani waa u diyaar. Sida hore loo sheegi lahaa 16-ka ninkan soo laaban doona. Tababarkii ay qaadanayeen maalmihii dhawaan ninkan qayb uu ka ahaa, waa wacdireynaya oo waa faraxsanaa. Waa kaasi tababaruna waxaaba ku dhawaaqayba in ninkii Neymar ahaa kulanka beri ee ay la leeyihiin South Korea waa ciyaari doonaa oo waa diyaar. Kulankaasi Neymar qayb weyn ayuu ka qaadan doonaa ayaa la filaya. Runtii kulamo kale oo waaweyn ayaa maalinka beriya jira. Weli xulalkii waxaa haatan u gudbay waa afar xul ayaa wareegga sideed u gudbay, waa Argentine iyo weliba Netherland oo isbalansaday iyo Faransiiska Ingiriiska oo isbalansaday. Maalinka beriyana laba xul ayaa isbalansan doona iyo maalin kusii xiga oo laba xul. Saas ayuu nagu soo gabagabaan doonaa wareegga sideed, wareegga 16-ka sideed sideed aynu gudbi doonaa iyo semifinal. Wixii ka dambeeya, wixii kasii dambeeyana waaba finalkii iyo kooxdaas ayaa qaaday. Maalinka beriya xulal waaweyn ayaa ciyaari doonaa. Japan waynu ka warqabnay la loodin waayey oo Germany iyo Spain ba kasoo yaabsatay ayaa maalinka beriya waxay foodaystari doonaan Croatia oo iyaduna kulankii ugu dambeeyey ee guruubada kasoo takhalustay. Belgiumka laftigeeda lama yeersan karo, iyaga ugu soo horeeyay labada kulan ee Brito la ciyaari doonaa 6da fiidnimo ayna Japan iyo Croatia ay foodaystari doonaan. Wala ma dhici kartaa Japan in mar kale ay mucjiso ay sameyn karaan? Wala Japan lagama sheekeyi karo. Sidoo kale Brazil iyo weliba Korea Republic ayaa wada ciyaari doonaa iyaguna maalinka beriya 10-ka habeenimo, laakiin ayuu kulankani uu soo dhici doonaa. Brazilna Tite waxa ku dhawaaqay in Neymar kulankani diyaar u yahay oo ciyaari doono Korea Republic. Son oo guruubyada kasoo gudbin kaasi xul weyn oo Brazil ah ayuu wajihi doonaayo in sideeda uu tagaa dagaal ayuunbaa ka xigaya dhimasho in Brazil ay soo dhaafaan. Croatia iyo Japan kii soo baxa, Brazil iyo Croatia, Brazil iyo Korea kii soo baxaana iyaguna waxay isbalansan doonaan maalinka beriya in wareegga sideed sideeda. Labada xul ee soo bixi doonaaba iyaguna waa wada ciyaari doonaan, mida doonta ha noqoto.
Iyaguna waa isbalansan doonaan oo wada ciyaari doonaan. Wararkeena ciyaar waa naga taa, saaxiibayaal. Intaynu kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.